Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdikariin oo u waramayay TV-ga Ariel xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa uga warramay xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha xuduudaha iyo sidoo kale sohdimaha dalka, wuxuuna xusay sida ay ugu habboon tahay in shacabka lagu baraarujiyo loona sheego dhibaatooyin ka jira xuduudaha badaha iyo beriga si dowladdu wax uga qabato.
Mahadnaqaynaa si badda Soomaaliya loo ilaaliyo qaab kastaba in macnaha oo cilmi baaristaas aqoon isweydaarsi laga qabta badda dhibka ka jira oo sida kalluumaysiga ah amaba haddii kale oo maxay ahayd sunta lagu daadinayo dhibka lagu hayo in ummadda Soomaaliya lagu baraarujiyo oo aqoon isweydaar laga sameeyo, dowladda Soomaaliya loo soo gudbiyo si mustaqbalka loogu diyaar garow si degdeg wax looga qabto. Taas waa intaas. Midda kale, sidaad ogtihiinba, Soomaali markii dowladdeeda burburtay xuduudaheeda badda iyo berrigaba culeys baa macnaha laga soo saaray. Tan badda tan maanta aanu ka hadlaynay way dhibaatada ka jirtay. Tan berrigana waad ogeytaa 2015-tii buuq badan uu ka dhacay oo meeshaan oo degmada Beled Xaawo oo kale amnigii Kenya. Marka meeshaas oo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya inay la tashanay barnaamij ay ka samaysay dowladda Soomaaliyeedna arrintaas iyada ah oo kolley wafdi badan u dirtay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka, wafdi ballaaran oo dowladda dhexe ka socday iyo wafdi kale ballaaran oo sare ka socday oo meesha weliba sii joogay oo dowlad goboleedka Jubbaland meesha la iskugu yimid. Arrintii daraas badana laga sameeyey. Aragtidii markaas noogu soo baxdayna waxaan u gudbinay innaga dhammaan baarlamaanka.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xuduudaha u dhexeeya dalalka Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, wuxuuna walaac xoogan ka muujiyey in dowladihii uu la xisaabtami lahaa guddigani ay ciidamadooda dalka u joogaan si nabad ilaalin ah, dalkuna uu yahay mid xuduudihiisa ay cid kasta u furan yihiin.
Nabad ilaalin ay u joogaan waddanka Soomaaliya oo meel kastaba ka soo gelayaan. Marka taas awgeed waxaa loo baahan yahay markii amnigii la wada sugo oo meel kasta la tegi kara, dowladahaas dariska aan nahay iyagana amniga waddanka wax ka ilaaliya, iyaga markaas meesha liisa taga xaggii marka amnigiina meel lagu kala ekaada, arrintii hore laisku ogaana meelii labada dowlad ay ku kala ekaadaan, hortaasaa loo baahan yahay. Laakiin hadda mashaakil meel badanaa ka jira, 100 meel baa la sheegaya, Balambal waa jirtaa, Beledxa waa jirtaa. Marka inahaas oo dhan waxaa fududaynaya dowladdii Soomaaliya oo waddankii amnigiis kulligiisa ayna gacanta ku haynin, dowladaha dariskaana amnigii wax ka sugayaan. Marka saas awgeed marka adiga meel kastaba hadda waxaad dhihi karta wax laga sheegay inay ka soo geli karaan iyaga. Marka mashaakilka horta ugu weyn waa midaas. Ilaamaa marka Soomaaliya amnigeeda oo dhan heer gobol, heer degmo, heer tuulo ay gacanteedu soo gelin, mashaakilkaas lama soo afjari kara. Laakiin had iyo jeer tala bixin baa laga samayn karaa, saasayna kole noqonaysa insha Allah. Ama midda Beled Xaawo, war Beled Xaawo iyo Soomaaliya ma waxaa rabaa Soomaaliya iyo Kenya calaamada u dhexaysa waa calaama Ingiriiska iyo Talyaaniga sameeyey waay oo biraha ku taagtaagan 20 iyo dhowr kilomitr tukasab isu jiraan. Birahaas meesha la suray oo shubka ah, Soomaaliya markaas Talyaaniga joogay gumaysanay iyo xaggaas oo Ingiriis joogay iyay sureen. Markaas Kenya iyo Soomaaliya labadaba gacanta wax uguma jirin 1827 ilaa 30-kii meelahaas ahayd. Marka calaamadii iyada ahayd berigaas inagu waan tagnay, calaamadii iyada ahayd sideeday u suran tahay, lama siibin.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale soo hadal qaaday xuduudaha u dhexeeya dalalka Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, wuxuuna walaac xoogan ka muujiyey in dowladihii uu la xisaabtami lahaa guddigani ay ciidamadooda dalka u joogaan si nabad ilaalin ah, dalkuna uu yahay mid xuduudihiisa ay cid kasta u furan yihiin. Muuse Maxamuud Jiiso, Ariel TV, Muqdisho.